Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gudaha madaarka Cigaal ee Hargeysa ku hadlayna, dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay in tallaabo adag laga qaado ciddii dilkaasi geysatay.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan tacsiyadaynaya. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa aabbaha iyo dhammaan qoyska. Waxaa kaloo Ilaahay uga baraya marxuumkana inuu naxariistii janno siiyo. Gacan ka xaq darran baa dishay, marka Ilaahay isna waxaynu uga baraynaa inuu dembi dhaaf ugu bedelo. Fariinta dowladda Soomaaliya u diray waxaa weeye dembiilayaashii inay soo qabtaan, maxkamad cadaaladdana hor keenaan.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.